Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubno kamid ah mucaaradka oo ku baaqay banaanbax ballaaran oo shacabka Muqdisho ay dhigayaan, iyadoo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay arrintaasi si weyn uga soo horjeesteen. Isqabqabsi ka taagnaa maxkamadda magaalada Caabudwaaq iyo saldhigga booliska ee degmadaas oo xal waara ay u raadinayaan xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Caalamka kalena waxaynu idinkugu haynaa duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza oo lasoo wariyey inay ku geeriyoodeen in ka badan 80 qof.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.